Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaa la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Ina Geele waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigu xilka la wareegteen. Waxaan ka codsanayaa inaynu xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay. Soo qaado oo Camuud keena, Jaamicadda Camuud. Ma ahayn waxaa laysku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato ina Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku ayaa bedelanaysaa. Sayaala wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oon isaqoon baynu inagu ugu baqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, Ilaahaygaan macooyinka badayna siyaa mahadleh, islaamnimadu ugu horeyso, nabadda ku xigto, in waxaan la tirin karin, nimco badan la tirin karin. Waxaan maanta jeclahay inaan xaalka dalkeenu marayo aan shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee adkayska badan aan uga waramo. Ilah waxaan ka baryay subxana watacaala inuu wixii wanaagsan i waafajiyo. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland, dibad joog iyo guda joogba. Waxaan hambaleynayaa ciidamadeena amniga iyo kuwa difaacaba. Shacbina waxaan ku boorinayaa, ugu baaqayaa in nabadgelyada aana cidna ku hadlayn, nabadgelyadeena la wada ilaaliyo. Waa laynagu soo duulay, markaa qof kasta waa in xil ka saara, aan dowladda keliya lagu hadlayn. Walaalayaal, maanta waxaa horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oon isaqoon baynu inagu ugu baqnay shan Soomaaliyeed oo dowladnimadeenii aynu Soomaali wax calan qaatay ugu horeynay 60kii, 26kii Juun, aynu jiba aan dad aynu isaqoon oo magac Soomaali maqalay atiraan waan isku keenaa shan Soomaaliyeed way qaybiyeen quwadihii markaa adduunka joogay, taasoo laba jeer dagaal u galay oo ku dhimanay 64kii iyo 77kii. Maanta hadda waxaan idiin sheegaya shantii Soomaaliyeed afartii kale aynu isbarnayba maanta dagaal baynu kula jiraan. Jabuuti waa ogeedeen tacabkaynu gelinay, ma gelina Geele iyo gruubkiisii, maanta dagaal baynu kula jiraan. Soomaaliya waa ogeedeen dowladnimadeydaan gacanta ka saarnay, xasuuq inagu bilaabay, maanta dagaal baynu ku jiraan. Hawd and Reserve Area oo ogeydeen wixii ina geeyey Soomaaliya inay Hawd and Reserve Area helno, Etoobiya aan colaadda u galashanay, dagaal bay nagu jirta. NFD waad ogtihiin, maanta Nairobi ina macalin rag kala ka soo ba-aya iyo kuwa martida ku ah ee shayaadiinta wadaadada sheegta, dagaal bay nagu, afartiba dagaal bay nagula jiraan. Afartaanu isbarnay, ma waxay isyaqaanay? Mahawiye Ciise isyaqaanay, inagaa isbarnay. Ya ma dhabayacaynu naqaanay? Ma jeertay baynu naqaanay? Wala naga dhabayac la odhan jira aan aqoon. Ma Dagoodi baynu naqaanay? Wax aan aqoon oon shaqo ku lahayn ayaynu Soomaali Soomaali. Maanta intiiba waxay doonaysaa inay ku burburiyaan Somaliland, weliba laga tirtiro awoodda iyo jiritaanka reesha Isxaaq Geeska Africa. Waxaa lagu tashaday, waxaa laynagu dilayaana, war adeer, waan markii hore bilaa waxaan ku nimi bilaa shuruud, maantana 10 sanano dagaal waxa suuq baa nagu dhacay. Dan dalkeyga annaga gacanta gashanayne oo nabad kusoo dhawaaqin oo barwaaqo geline, tiina hagaajista ayaa nagu haysta. Wax kaloo nagu haysta ma jirto. Maanta waa ogtihiin waxaa layna keenay marka laga bari og baa layna keenay. Waxay noo bu-aya reerkii aan wada dhalanay, een soo wada korinay, een tacliintaynagu barnay, een badbaadinay markii ina Ciga ina Cabdilla Xasan xasuuqay, ee haddana markii dambe Hawiye xasuuqay, aynu badbaadinay ayaa maanta een magaaladii Laascanood ka dhignay magaalo qurux badan, jaamacada leh, oo Maxamed Siyaad Barre aanu gelin, jiingada Ingiriiska aynu ka bedelnay iskuuladooda, ayaa maanta inoo soo hanjabiya niman ka mid iyaan shacbiga oranay, niman salaadiin sheegtay inoo soo hanjabiya. Waa yidhi bari baan leenahay, Sooliya Sanaag baan leenahay, waa taa Sooliya Sanaag leenahay, dowladana ay ka raadiyaan. Halka waxaa inoo joogaa Ina Geele. Ina Geele 2000kii, 2000kii markuu ka soo noqday New York, uu faylka soo qaadanayay Soomaaliya inuu heshiisiiyo, ayaanu khudbadiisii inagu darin. Markuu Baris ku soo noqday habeenkii ayaa la ii soo diray hodheelku diray faxkiisii. Faxki maanta waxaan ku yidhi, adigoo 350,000 ayaa anagoo 4 milyana aad is hortaagaysaa madaxnimadeeda. History will judge you baan. Ilaa maalinta ee labada kunka waan ku qaylinayay, war ninkaasi waa cadowgeena, war ninkaasi waa cadowgeena ayaan yidhi. Maantana intuu la xididay Hawiye ayuu doonayaa inay iyagu wada socdaa ay soo ay qabsadaan dhulkeenii Selel. Qaladka weyn la sameeye wuxuu ahaa, ninkaa ixtiraam banu hayaa ninkaan Riyaale, laakiin qaladku sameeye waxay ahayd markuu reer kastaba Somaliland gobol u sameeyey. Qaladka weyn oo maanta in haysta markuu Selel yidhi Ciisaa leh saddex afarta magaalo yar yar. Maanta wada aragteenoo markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday. Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerka waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi karaa waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaa la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo taarigiisa, in lagu soo bandhigo jaamacadaha. Laakiin xeelad baa ku jirta, xeelad ku jirta inay geeleen. Waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay, ay la soo qayilaan oo soo program gareeyo ayaan arrintu intaa way ka weynta. Marka waxaan hambalyanayaa nimankii salaadiintii shalay hadashay ee reer Awdal, isna mudakarnimada ah u hadlay. Waa intan ka la-ahay kuwa Isaaqa. Bal Isaaqow, cumaamadaa qaadateene, cumaamada ehel ahaan jira baa wada qaadateene.
Bal mar uun si wanaagsan oo mudakarnimo u hadla ayaan ka waayay. Waan idin hambalyeynayaa. Waa sida ay sheegeene, rabshada hala joojiyo, mudaaharaad ku xili mayno. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, idinkoo xil kala wareegteen, waxaan ka codsanayaa inaynu xil arrinta waxa la isku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiine, soo qaado oo Camuud keena, jaamicadda Camuud soo maa xeerka kaa keena. Waxaan leeyahay dowladdana ma ahayn waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato inay Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Inaad soo xidhaan maaha carruurta yaryare, waxayd inaad u dirtaan salaadiintooda, way iska soo noqon lahayd, mayaa lacag ba haysan kusii jooga. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii iyo ayaa ka doonanaysaa. Qarankii waxaa ku bedelanaysaan dant gaara oo gaaban. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayey, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku usay ayaa bedelanaysaa. Waxaan leenahay reer Somaliland, shacbiga hala taageero reer Gadabuursi la yidhaha. Tayaala wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado, hala isdiyaar gareeyo. Yaanu ina Geele yaana iyo Xasan Sheekh oo tiisii ogtihiin maanta xalayta waxaa la weeraray halkii nabad sugidda, godkii yaa la weeraray. Wuxuu ku nool yahay ay ku socdaan isaga qaraabkiisa Fiqi maqnaashaheena. Innagiiba masaaxaddii adduun ka maqan, innagii baa isku jeedna. Waxaan leeyahay madaxweynaha si deg dega usoo noqo. Dalkaagu markuu qas ka jiro waa lasoo gaabiyaa socdaalka. Deg deg u soo noqo, deg deg shir wada qatashi qarana u qabo si deg dega. Maanta waa ina tale la isku yimaada talo. Waxaan leeyahay nimanka culamadaha sitana naga aamusa baan leeyahay, war naga aamusa. Waxaan leeyahay dhalinyarta mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, idigu hadla, gamcaa isqabsada. Tacliim baa u baahan tihiin, shaqaa u baahan tihiin, ma haysaan. Hooyooyinkiin maye bacadkay fadhiyaan, isku jaamacada iska soo saarayaan, kiradii ba iska bixinayaan, layrkii ba iska bixinayaan, caafimaadka iska bixinayaan. Wixii dowlad qaban jirtoo dhan hooyadaa bacadka fadhida qabata. Waxaan leeyahay si hala isku dhaamo. Waxaan leeyahay qolada la yidhaaho bariga Ceerigaabo fadhida, nabad laguma helo gocadoo la qaato. Nabad waxaa lagu helaa cuduud markaad leedahay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo ha isdhiganina, yaan gogashaas idi hodin. Maamulaha la samaystay, waxaa laydinku imanayaa waqooyi bari maamul la yidhaah aan wada yeelano oon qaybsano dhulkeenii, amba Puntland oo saa gaalka ayaan Ceerigaabo qaybno. Ta la soo socda waa taas. Shir marka la isku imayo waxaa yidhaha inagoo maxay ah ayaan isku imanay, ajendaha dadka la weydiiya, goyaal cadcad lama qabsadee. Ha dhecdheen xubadda dumarka. Waxayna sheegeen Cigaal ninkii waalaaye ina Cabdixasan 1913-kii Isaaq waxaa ka dhintay one third of their population. Xaaraamo markii loo bixiyey waa marka Ingiriiska iyo heshiiyeen isagu oo Ingiriiska inta xeebta iidaa inta kada haya ayuu halkaa inoo fadhiistay. Markaasaynu macalulay hawdka inoo fadhiistay.
Jiirka la cunay. Waxaan maqli maalin tan nin lahaa Xasan Sheekh ku haystay maarmula, maxaad ku tiri? Waa kaa daysa wax dilaya wax noolee garan maaya. Wada microphone bay qaadanay. Waxay yeelaysaan kilanka shanaad, kilankeyna gaar baynu ka dhiganaa. Waxba ina Cajaro ha isku daran reer Sheekh Isxaaq iyo dadka dhulkaa dega. Waana la Ogaadeen iyo waxaa lana kaloon jiray Hawd and Reserve Area. Ogaadeen orda wadankaas qaatay intiini inteeda gaar baan samaysanaa. Dowladda dhexe ee federaalka ayaanu haddaa idhaa u teginaa. Maxaad soo gelisaan? 65% maalkaas koo gala kilanka shanaad waa Tog Wajaale iyo Awbare. Bal waxaad soo gelisaan ii sheeg. Bal waxaad ku darsateen halgankii ii sheeg. Halgankii annaga ahaa ninkii raggii geeyey suldaankii Ingiriiska markuu suldaan labadii suldaan reer Soomaaliya isago israaceen, anaga ninkii maktal u sameeyey jabadii u horeysay. Xagee kusoo qixi jirteen? Yaa jaamacadda u diray ninkaan abtugnay ina ya? Marka waxa weeye, wixii aanu afka idinku gurin waa ilowdeen. Buuggii waxaad qaadateen Maxamed Siyaad Barre ee inay qaatay, kii baadna qaadatay ina Agjaro, laakiin naga macaashi maysid, naga macaashi maysid. Weligii annaga waan hore u sheeg, waxaan idhi dhabar la cunaayo shaf la cuno malihin. Waana soo jeedsanaynaa insha Allahu tacaala. Xaqiyaga ayaan ku dagaalamaynaa, idi hoos imani mayno, gaar baanu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Intiina Ilaahay carfado. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dadka reer Awdal, waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, waa idin garab taaganahay. Dowladdan waxaan leeyahay maamulka Selel waa inaad balance garaysaa. Nin la soo qayalaya ina Geele oo amar ka soo qaadanaya ina taa nabadgelyada iyo ilaali bara saab ka noqo, meesha ma qabato. Soomaalidu isma ilbuuxiso. Markay joogeen waxaan ahayn magaranaysa Gadabursiya, Isaaq iyo ahayn Ciise, nabad bay ahayd Selel. Markaa ka fiirsada dadka meesha gelisa, meel sensitive-ka waa laga ilaaliya. Saasaan leeyahay, Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacaala. Waxba sheekada raqiiska ka socota Laascaanoodna caruurtooda iyo dumarkooda bay dhibayaane, wax suurtogeliya maaha insha Allahu tacaala. Dhaqsa ayaan xuduudeeda u tegina insha Allahu tacaala, soo xidhna xuduudeeda insha Allahu tacaala, bariya galbeedba biidni Illahi kariim. Ilaahay cudurkay wadaan iyo xumaanta wadaan Ilaahay iyaga isku salido, Ilaahay isku salido. Ilaahay baanu ka hoos galnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.